Sabtida waxaa dhici doona toddoba kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Cayaarta ugu horeysana waxay dhex mari doontaa Aston Villa iyo Arsenal ayay dhex mari doontaa, waana cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo Villa lix dhibic ayaa laga horeeya, oo haddii ay guuleysato saddex dhibic ayaa u dhexey doonto. Arsenal haddii guuleysatana sideed dhibic ayay hogaanka ay ku qaban doontaa, taasoo City ay sideed dhibic ka dheeraa doonto. Everton iyo waxaa kaloo wada cayaari doona Nottingham Forest. Bournemouthna waxay la cayaari doontaa Chelsea ayay la cayaari doontaa. City iyo Sunderland way wada cayaari doonaan, oo City waxay sugi doontaa cayaarta dhex mari doonta Villa iyo Arsenal, oo haddii ay guuleysato Arsenalna laga adkaado laba dhibic keliya ayaa u dhexey doonto, laakiin Sunderland koox la dheelsan kara maaha. Newcastlena Burnley ayay la cayaareysaa. Newcastle in ay badiso ayay u badnaa doontaa. Tottenham iyo Brentfordna way wada cayaari doonaan. Tottenhamna waxaan la soconaa inta badan gurigooda inaysan wax guulaa aysan ku gaarin. Leeds oo kasoo adkaatay Chelsea waxay la cayaari doontaa Liverpool, oo aan la soconno xaaladeeda aad iyo aad inay u liidato, taasoo Liverpool Sunderland ay kusoo kala tageen 1-1 ay ku kala tageen, Leedsna saddex uga adkaatay Chelsea. Waxaan rabnaa inaan fiirino cayaarta 12-ka duhurnimo saacadda UK dhex mari doonto kooxda iyo waxay dhex mari doontaa Villa. Villa waxaan la soconnaa sagaal cayaar ay soo cayaartay in sideed ka mid ay badiso, niyadooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Premier League markii la bilaabayana kooxaha hoose inay ku jirtay, laakiin hadda ay soo kabsatay, aad iyo aadna usoo fiicnaatay. Runtiina tababare aad iyo aad u fiican ay haysato, cayaartooydoodana niya ahaan inay aad iyo aad ay u fiican yihiin, oo ayagii Arsenal lix dhibic inay u dhexayso. Waxaan la soconaa Brighton laba inay uga horumartay, afar ay ugu bedeleen. Ollie Watkinsna runtii cayaarta intii la bilaabayay wax goolo lamuusan dhalinayn, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu soo kacay oo lasoo qabsaday xagga gool dhalinta. Kooxdan Villana waxaan la soconnaa dhexdooda aad iyo aad inuu fiicantaha, oo cayaaryahanka Biljimiska Onana inuu dhexda ka socdo laftigiisa cayaartii Brighton oo gool uu ka dhaliyay, dhexdana uu ka dheela, waana cayaaryahanada box to box ka galo oo aad iyo aad runtii u fiican. Kamara ayaa la jooga laftigooda. Labadaas cayaartooy 8 iyo 6 ayay u dheelaan, waa cayaartooy runtii aad iyo aad u fiican. Nambarka 10aad ahaana Roja ayaa u dheelo, oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo runtii xulka Ingiriiskana ku tartamaya sanadkan nambarka 10aad inuu noqdo oo 11-ka hore oo ka qayb galo. Kooxdanna waxaan qabaa Villa oo Villa Park joogto niyahaan aad iyo aad inay u fiican yihiin, rajadoodana ay soo kacday. Aniga ma qabo Villa inay Premier League ay ku guuleysanayso, laakiin waxaan isleeyahay ujeedadooda ugu weyn sidii ay Champions League u imaalayn, oo kooxdan waxaan la soconnaa in cayaarihii markii hadda la bilaabayay in ay macnaha loo ogoleyn inay wax soo gataan, taasoo waxa loo yaqaano PSR-ka inay haysatay, wixii kusoo galo iyo wixii kaa baxa waa inay isku dheelitirnaadaan, taasna u suurtageli weysay cayaartooy in ay soo gataan. Hase yeeshee Emery cayaartooyda oo haystay ayuu isku dhisay, runtiina waa macalin fiican oo cayaartooyda tayadooda aad iyo aad u wanaajiyay, oo waxaan la soconnaa Matthew Cash inuu dhinaca uu ka socdo dhinaca midigta, dhinaca kalena oo cayaaryahankan Martin oo ka socdo, Maatsen oo ka socdo oo bidixda ku dheelo. Difaacoodana inay joogaan Torres iyo cayaaryahanka kale Konsa oo nambarka shanaad ka dheelo, xulka Ingiriiskana runtii muhiim weyn uga. Villa waxaan qabaa waa koox aad iyo aad u fiican, oo meeshaas Villa Park waxaan qabaa wax inay ka keensan karto. Waxaana la soconnaa inkastoo sanadka hore ay ka adkaatay Arsenal, laakiin sanadka horreeyay Arsenal ciddii horyaalka ka reebtay inay ahayd Villa ay ahayd, ee gurigooda uga adkaatay. Hase yeeshee hadda Arsenal runtii ma qabo inay koox sahlan ay tahay, oo Arsenal sidii hore way ka fiican tahay hadda, oo cayaartooy isku dheelitiran ayay haystaan. Inkastoo dhaawacyo badan ay qabaan, haddana waxay haystaan cayaartooy badan oo isku dheelitiran, oo cayaartooy hadday ka maqnaadaan kuwa kale booskooda ay buuxi karaan. Inkastoo difaacooda xoogaay aan qabo dhexda inaysan lamid ahayn William Saliba iyo Gabriel, inkastoo laftigiisa Christian Mosquera oo dhaawac ahaan u baxo, lama oga inuu soo noqon doonay in kale, laakiin waxaan isleeyahay way xalli karaan, oo waxay haystaan difaac aad iyo aad u fiican, oo cayaaryahankan Ben White inuu nambarka shanaad ahaan u dheelayo. Waxaana la soconnaa Ben White asalkiisa hore markii Arsenal ay soo gadanaysa inuu Brighton difaaca dhexda uu ka dheelayo, laakiin Arteta uu ka dhigay nambarka labaad, nambarka labaadna uu si fiican uga dheeli jiro, weerarna uu qaadi jiray. Haddana waxaan qabaa Inuu meeshaas si ilaali karo oo ilaa ay kasoo noqdaan William Saliba iyo Gabriel, inuu meeshaas oo joogi karo oo ka cayaari karo ayaan qabaa. Ben White oo xataa Calafiori ayaa laftigiisa difaaca dhexda ka dheeli karo, oo waxaan qabaa inay meeshaas ay dabooli karaan. Laakiin cayaartan waa cayaar 12-ka iyo barka dhacayso, waana cayaarta go-aami doonto horyaalka, oo waxaan isleeyahay haddii Villa adkaato, meeshaas Villa iyo Arsenal saddex dhibic ayaa u dhexay doonto. Cityna ayay laftigoodana culeys xoogle ayaa haysto, oo Sunderland ayaa la dheelayso. Hadday kasoo adkaadaan, laba dhibic ayaa meeshaas u dhexay doonto. Laakiin Arsenal cayaar walba ay cayaarayso waxaan qabaa inay u tahay like final oo kale. Koox walba waxay rabtaa inay Arsenal ay ka adkaato ay rabtaa ama barbardhac ay geliso si saxaafadda ay hadalhayntooda ay u hayso. Waxaan la soconaa Chelsea inay hal dhibic ay ku dhumiyeen, laakiin cayaarta kale in Arsenal ay soo adkaatay. Arsenalna runtii wax dana uguma jirto inay Villa ay barbaraac la gasho. Waxaa kale ugu weyn waxay tahay inay guul ay ka keento ayaa muhiim weyn ah si ay sideed dhibic usii dheeraato ilaa saacado. Marka muhiimkooda weyn waa in ay adkaato Arsenal, ay guul ay gaarto, oo barbardhac dan weyn uguma jirto. Sanadihii hore waxa dib u dhigay waxay ahayd barbaracyada badan ayaa dib u dhigay, laakiin Arsenal waa kooxda keliya oo si joogta ah aan dhihi karo u badi karto Premier League kooxaha kale marka la fiiriyo cayaartooy tayalana inay haystaan. Marka haddii aan ka gudbo oo aan u leexdo Bournemouth iyo Chelsea, waxaan isleeyahay Bournemouth shan cayaar maysan adkaan, xaaladooda ma fiicno, oo cayaaryahankii Semenyo iyo Evanilson labadaba goolalna ma dhaliyaan, kubadana ma dhigaan. Taasna waxay keentay Bournemouth inay hoos u dhacdo, inkastuu tababarahooda uu yahay tababarayaasha ku dheelo waxa loo yaqaano pressingka ama cadaadinta, qof qof inuu u raaco oo cayaartooydiisa marna uusan u ogolaan inay istaagaan ama ay cayaartooyga kale ay meesha uu joogo ay ku qabtaan. Taasna waxay keenaysaa in markii waxa loo yaqaano pressingka ama qof qof laysu qabto in qof laga adkaada ayaa dhacayso. Taas ayuuna ku cayaaraa tababarahan Bournemouth, Iraola. Marka Chelseana waa la soconaa in banaanka markay usoo baxdo ama waxa loo yaqaano joogteynta inaysan ficnayn. Marka waa cayaar labada dhinac u dhici karto. Bournemouth laftigeeda shan cayaar maysan soo badin, Chelseana cayaartooy ayaa ka dhaawacan, mana aha koox joogto u badiso. Marka waa cayaar waxaan dhihi karaa barbardhac ku dhammaan karto ayay iila muuqataa. Laakiin cayaarta muhiimka waa cayaarta dhex mari doonto City iyo kooxda Sunderland. Sunderland runtii waa koox aad iyo aad u fiican, sanadkana Premier League timid. 9 sanana City iyo Sunderland maysan is arkin, oo Sunderland waxay ku maqneed kooxaha hoose ayay u dhacday, muddo dheer ayayna ku qaadatay inay soo noqoto. Laakiin tababarahan Faransiiska ayaa dib u soo celiyey kooxda, kooxdana soo dhisay. Shan cayaartooy ayuu difaaca dhigaa, afarna wuu ku xijiya, hal cayaartooyna hore ay u dirsaan. Waana koox physical ku dheesho oo runtii aad iyo aad u adag, kubadahana dheerdheer dheesho oo si dhaqsaana weerarka u gasho, si dhaqsaana isu difaacdo. Cityna waxaa la soconaa dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay inay goolal ay dhaliyaan, laakiin weerar celinta ayaa aad iyo aad ugu xun, oo waxaan qabaa in cayaartii ay la dheelayaan Fulham in 5-5 ay noqon karto saacaddii ugu dambeysay in kubad ay iska soo saareen. Taasna waxaa keenayso tii Leedsna waa la soconaa laba inay la hormartay oo 2-2 ay noqotay cayaartii dhammaadkeedana Phil Foden goolka guusha inuu u dhaliyay. Marka City weerarcelinta ayaa dhib ku hayso. Marka cayaaryahankii Rodri oo u joogay oo meeshaas ilaali jiray oo difaaca waardiyi jiray ma joogo City. Marka hadda wararka u weyn waxaa la leeyahay Rodri booskiisa ayaa laga yaabaa bisha January inuu suuqa uu galo oo ciyaartooy Rodri lagu bedeli lahay oo keeno. Waxay u badnaa doontaa Anderson oo kooxda Nottingham Forest u cayaaray inay keenaan, laakiin ma January keeni doonaan mase sanadkan markay dhammaato? Laakiin waxaan isleeyahay Rodri inta uu ka maqanya weerarcelinta City aad iyo aad ay ugu fududahay, oo kooxaha inta badan waxay ka fiirsadaan weerarcelinta, weerarcelintana iskama qaban karaan. Marka City haddii ay badiso cayaartan, waa cayaar aad iyo aad muhiim uga gurigooda ku dheelayso. Waxaana qabaa inay cashar ay ka qaateen cayaartii Leeds iyo cayaartii Fulham ay la cayaareen. Marka difaacooda ma naqon doonaa difaac adag oo aan waxba laga dhalin? Waxaan la soconaa City inay wax dhalinaysa say ku dhalisaba, oo kubad dhisidooda iyo gooldhalintooda aad iyo aad inay u fiican tahay, ay tahay kooxda Premier League ugu gool dhalinta badan. Laakiin waxaa u malaysaa Inuu difaacooda aad iyo aad u liito, khaasatan dhexdii oo kubadaha celinaysa oo Nico Gonzalez runtii sida Rodri oo kale kubadda uu u dejinayay ama uu marna uu xoog ugu wadaayay, marna uu kooxda u niyadilayay ma joogto, oo nin wuxuu ahay kubadaha aad iyo aad ula socdo, markii la dadejiyey iyo markii la daahiyo iyo marka kaleba aad iyo aad ula socday. Marka waxaan isleeyahay Kovacicna uu ka dhaawacaya. Marka dhexdooda maba haystaan dooq badan ma jiro City. Marka Pep Guardiola ma xallin doonaa arrintan goolal haduu dhaliyo in goolal laga dhalinayo? Kooxdan waxaa la soconaa kooxoo ku dhasho oo kubadaha koonooyinka wax ku dhaliso inay tahay, inkastoo Fulham markay u tageen 1-0 looga adkaaday, Liverpoolna barbardhac ay la gashay. Waxaan isleeyahay City cayaar ay guuleysan karto waa cayaartaasna 3da galabnimo ayay dhici doontaa. Waxyaalihii kasoo baxa dhammaantood waxaa inala socodsiin doonaa Sabdiga, Ilaah haddii uu ka raali noqdo. Bal adinkana fikradiina nala wadaaga. City ma kusoo dhawaan doontaa Arsenal? Villa iyo Arsenal iyay guusha raaci doontaa? Ma Arsenal ayaa guuleysan doonto, mase sanadkii hore sanadkii ka dambeeyey sidii loo celiyey oo noo niyo tiray ayay Villa samay doontaa? 30-ka Decemberna Imaaraad ayay Villa ay imaan doontaa. Marka labadaas kulan ay wada cayaari doonaan, siday adiga kuula muuqataa? Bournemouth iyo Chelseana maxaa kasoo bixi karo? Sidee? Bal fikradaada nala wadaag. Liverpoolna Leeds ayay u tegi doonaan oo Chelsea saddex yaal uga adkaatay. Liverpool ma soo kabsan doontaa mase waa laga adkaan doonaa? Manchester United waxay u tegi doontaa Wolves oon Premier League aanan guuleysan. Maxaa ayadana Isniinta ay keeni doontaa? Waxyaalahaasoo dhan siday kuula muuqdaan? Bal fikradahaada nala wadaag.